Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, halkaasi oo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanku ay sheegeen in duqayn ay ka geysteen. Militariga Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in duqayntaasi ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Alqaacida, duqaynta oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday waqooyiga galbeed ee waddanka Siiriya. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiya CENTCOM ayaa lagu sheegay in duqayntan ay qayb ka tahay, sida hadalka loo dhigay, dadaalada socda ee lagu weeqayo kooxaha hubaysan ee gobolka. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay Maxamed Saalax oo ka mid ahaa hoggaanka sare ee kooxda Xuraas al-Diin. Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, General Michael Erik Kurilla, ayaa yidhi Maraykanku wuxuu sii wadi doonaa raadinta dilka ama qabashada argagixisada, isagoo difaacaya dalkiisa iyo weliba xulafadiisa, kuwaasi oo maleegaya, buu yidhi, waa kooxaha hubaysane, weerarada ka dhanka ah ciidamada iyo danaha Maraykanka. Maraykanka ayaa horay bishii Agost 23-keedii waxay u shaaciyeen in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxdan oo lagu magacaabi jiray Abu Cabdiraxmaan Almaki. Almaki ayaa ahaa madaxa golaha sharciga ee kooxda, waxaana la dilay xilli uu saarnaa mooto ama dhugdhugley, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay waddada u dhaxaysa magaalooyinka Ahsiim iyo Albaraac ee Aljabal ee koonfurta waddankaasi Siiriya. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan in loo adeegsaday duqayntaasi diyaarad aan duuliyo lahayn. Maraykanka ayaa si joogta ah duqaym uga fuliya Siiriya, isagoo bartilmaamaysanaya waxa uu ku tilmaamay kooxaha Daacish iyo kooxaha xiriirka la leh Alqaacida. Intayna ka bixin waddanka Siiriya aaggiisa, militariga Israa'iil ayaa iyaguna war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku andacoodeen in ay duqeeyeen xarun Xisbullah ay u adeegsato farsamada hubka oo ku taal xadka Suuriya iyo Lubnaan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu tilmaamay in ciidanku ay beegsadeen goob dhulka hoostiisa ku taal oo loo adeegsan jiray horumarinta iyo farsamaynta hubka, islamarkaasna ka mid ah kaabayaasha ay Xisbullah ku leedahay xadka Suuriya iyo Lubnaan. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad nooca daroonka oo aan duuriyo lahayn oo Xisbullah u soo dirtay dhanka Israa'iil. Israa'iil waxay ku tilmaamtay ficilkaasi, waa si hadalka u dhigtay, mid xadgudub ku ah heshiiska rasaas joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Laakiin Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay waddo duqaymo ay ku beegsanaysa waddanka Lubnaan, waana markii ugu horreysay ee Israa'iil ay si cad u sheegto in diyaaradda nooca daroonka ah Xisbullah ay u soo dirto waddankaasi, si waddankaas ay ka soo dirto waddanka Lubnaan una soo dirto Israa'iil. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno xagga Ukraine oo saacadihii lasoo dhaafay Ruushka uu qirtay in Ukraine duqayn ay geysatay waxyeello ay ka soo gaartay warshad lagu safeeyey shidaalka. Warshadan ayaa waxaa la sheegayaa in duqayn lala beegsaday, waxaana ay ku taal gobolka Volgograd ee koonfurta waddanka Ruushka. War laga helay warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in dab uu ka qaxay ama dab uu ka kacay warshadan, oo la sheegay in dabkaasi la dumiyey, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Andrei Bosharov oo fariin soo dhigay barta Telegramka. Ciidamada cirka ee Ruushka ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen dhowr diyaaradaha daroonka oo Ukraine saacadihii lasoo dhaafay ay ku soo weerartay gobollo ku yaala waddanka Ruushka. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Ruushka la sheegay inuu duqeeyey magaalada Sumy ee ku taal waddanka Ukraine, halkaasi oo la sheegay in dad ka badan 10 qof dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaasi. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ba'an ee Jiniin ka soconaya, iyadoo Israa'iil ciidamo hordhe halkaasi ay ku daabulayso. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta oo ka warbixiyey weeraradaasi ciidanka Israa'iil ay qaadeen. Hagaag. Wararka Qasa iyo Daanta Galbeed intaynu u gudbin, aynu eegno waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo sidaad wararka kula socoteen fallaagada M23 gacanta ay ku dhigtay magaalada Goma ee muhiimka ah ee ku taal xadka Ruwanda iyo weliba Congo. Haddaba war ka soo baxay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu ballan qaaday in ciidanka dowladdu ay isku diyaarinayaan inay la wareegaan ama dib ay u qabsadaan magaaladan istaraatiijiga ah, iyadoo la rumaysan yahay in kooxda M23 ay adkeynayso gacan ku haynta magaalada, iyadoo taageero ka helaysa dowladda Rwanda. Wasiirka isgaarsiinta ee Congo Patrick Muyaya Katembwe ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta SABC ee laga leeyahay dalka Koonfur Afrika waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Felix Tshisekedi ay ka go'an tahay inay dib u qabsato magaalada Goma. Muyaya ayaa waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey madaxweynaha Rwanda Paul Kagame in uu colaad hurinayo isagoo kale dana dhaqaale, waa sida dalka u dhigaya. Madaxweyne Kagame saddexdii sane lasoo dhaafay wuxuu bariga Kongo u adeegsanaya meel khilaaf uu ka abuuro si uu u gurto khayraadka macdanta ee hodanka uu ku yahay waddankaasi, islamarkaasna dib ugu dhiso dhaqaalaha waddanka Rwanda, ayuu yidhi wasiirka isgaarsiinta ee Kongo oo si ba'an u eedeeyey madaxweynaha Rwanda. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa in ay sababeen dhimashada in ka badan 100 qof iyo dhaawaca ilaa iyo 1000 qof. Xogaga M23 ayaa wararku sheegayaan inay isku xoojinayaan ama ay isku ballaarinayaan deegaano ku yaal agagaarka magaalada Goma oo ah magaalo aad muhiim u ah. Waa hagaag. Maanta waa maalintii 13aad ee rasaas joojinta dagaalka Gaza, laakiin dhanka Israa'iil marka la eego waxaa ka soo baxaya guux iyo hadallo ku aadan Israa'iil in laga yaabo dagaalka dib inay u bilowdo. Arrintan ayaa dadka ka faallooda dagaalka iyo khubarada militariga waxay ku macnaynayaan Israa'iil oo dareemaysa in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta awooddoodii ay dhisan tahay, islamarkaasna bandhigyadii ay ku soo bandhigeen saddexdii mar ee maxaabiista ay wareejinayeen ay ka macno tahay awooddooda inay xooggan tahay. Haddaba maxaa ka socda gudaha Israa'iil? Aynu eegno. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in saacadaha soo socda la filayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu kulan uu la yeelan doono xubnaha golaha ammaanka ee Israa'iil iyo weliba golaha wasiirada, waxaana la sheegay in laga wada hadlayo sidii dagaalka dib loogu laaban lahaa haddii heshiiska xabad joojinta uu burburo. Inkastoo lagu soo warramayo in ergeyga gaarka ah ee Donald Trump ee bariga dhexe uu ku cadaadinayo Netanyahu in la ambaqaado heshiiska xabad joojinta, islamarkaasna loo gudbo wareegga labaad ee xabad joojinta. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadlay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich. Waxa uu si adag uga hor yimid mar kale heshiiskan ugu dambeeyey ee isdhaafsiga maxaabiista oo uu ku tilmaamay, waa sida hadalka u dhigaya, mid halis ku ah khatarna ku ah amniga Israa'iil. Isagoo la hadlayay saaka wargeyska The Jerusalem Post, Smotrich waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu sababta baaqi ugu sii yahay ay tahay kadib markii uu Netanyahu u ballan qaaday inay ka go'an tahay in meesha laga saaro xukunka Xamaas, isagoo kaashanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Smotrich waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Israa'iil ay dagaalka dib ugu laaban doonto marka uu dhammaado wejiga koowaad ee heshiiska, gaar ahaan wuxuu qabtay bisha March oo uu leeyahay dagaalka ayaa dib u bilaaban kara. Waxaana sidoo kale uu sheegay in aan weli la gaarin, waa sida dalka u dhigaya, yoolalkii dagaalka, gaar ahaan in la burburiyo awoodda Xamaas.